Rayaala 10,000 oo jeer kuu sheeganaa ka dambeeyey kure war Ilaahay ayaa ka yaqaananiyo.
Itaalkoodu halkuu gaadhsaday ee dhegeysa inaadeer, halkuu itaalkoodu gaadhsiiyey iyo duruuftoodu gaadhsiisay intaasay muujiyeenoo fariin bay u direen dadkooda u maqan eed adigu ka mid tahen, anigu ka mid ahay. Fariin bay u direen ummadda Soomaaliyeed. Waxay leeyihiin fariintan naga guddooma, Awdal baan dhex joognaa, calankiina wakaa, calanka hooyooyinku xidhan yihiin, habluhu xidhan yihiin, shalmadaha ka tosheen, gacanta ay ku qurxistaan, ay guriga dhigteen, koofiyadaha aan ka samaysannay, garamaanta aan ka samaysannay, xafladaha aan ku tegno, ummadda kale laynagaga dhex garto ayuu sitaano meel habaaska iyo siigada iyo dhirtu ay sidaa mataqaanaa aad anad dhex joogteen dewad harraad u dhiman lahayd adigu ayay joogaan iyagoo weliba cabsoonaya oy duruufi u dheer tahay. Markaasaynu kaftan ka dhiganaynaa, ma geeyaan dee taa. Fariinta ay soo direen waa sarbeeb. Ninbaa waxaa la yidhi wuxuu waxa uu gaajooday isagoo baahan ayuu safar buu arkay u socdo meel aabbihii joogay. Aabba buu yidhi, hee, shanta salaadood weyse qura ayaan ku tukadaa, iga gaadhsiiya fariintaa. Aabbihii markay fariintii u geeyeen, aabbihii wuu fahmay oo wuxuu yidhi markaad noqonaysaan isoo mara. Safarkii wuxuu ugu sii dhiibay 30 wasladood oo hiliba oo shiilan iyo joog subaga. Markaasuu yidhi bishuna waa 30, ballayguna waa buuxaa, fariintaana iga gaadhsiiya, alaabtana u geeya. Nimankii dhexday wax ku sii juqajuqeeyeen intay gaajoodeena cuneen. Inankii markii loo geeyey fariintii na loo sheegay, wuu ogaaday in dhexda lagu soo cunay wixii aabbihii u soo diray. Halkaasuu mataqaanaa u macneeyey. War waa fariin weeye tani ummadda ku socota, ka Somaliland dhex jooga, ka Hargeysa jooga, ka Boorama jooga, ka Awdal jooga, ka Jabuuti jooga, ka Maraykan jooga, kan halkan jooga. Waa fariin caqliga Ilaahay idinka qaadiye, ma aha ciyaar ciyaar.
Oo kaalay, shalay maxaad uga hadli lahayd markii Araabi laysku soo sawiraya aad sanoo kale uga hadli lahayd aad maanta uga hadlaysaa? Maxay tahay? Maxaa different u dhexeeyey jabhadaha?
In adeer
Maxaad u kala jeclayd aad shalay toole opposite baad ku ahayd jabhaddii ugu horreysay ee berigi intan qadiyaduhu jireen lasoo sawiray, waxaad lahayd waa layna ceebaynayaa.
anaa kuu In adeer In adeer aan kuu dhammeeyo Awdayaxow, taas haddaad rabto detailkeeda aad baan kaaga warramay. Anu waxaan ahaa ninkii TikToka keenay ugu horreeyey baan ahaa, xogteedana deep down u soo ogaaday baan ahaa, dad waaweyn oo halkan ka hadlana u dhiibay. Absolutely dhid qofkaasaan ahaa, qofkii ugu horreeyey Mukhtaar la hadlayna waan ahaa anu. Inankii mataqaanaa yaabe ninkii la hadlay isagoo Diri Dhaba jooga ee soo helay baan ahaa. Hawshaasi maad ogeyn adigu, laakiin dad badanoo TikTok ay nala joogo og arrintaa baa jira. Soo maad garan? Caddaymahaygiina waan ku hayaa. So isku mid maaha, su'aalo isku mida maaha waxaa meesha taalla markaa.
Soo gaabi markaa, Diiriyo.
Aan soo gaabiyo in adeer. Waxaa la yidhi mataqaanaa gabadh baa waxa nin baa wuxuu dalbaday inuu guursado. Wuxuu yidhi gabadhniyo waxaan rabaa hee dahabka xasaasiyad ka qabta, haye, lacagtana samboor ka qabto aan arki karaynba. Hadday lacagta aragtaba way hindhisaysaa moogta, dahabna hadday xidhato xasaasiyad baa ku kacdo gebigeeduba jidhka wada. Taa ma la helayaa? Gabadh noocaasa ma la helayaa ninka guursanaya? No, way adag tahay siduu u helo. Sidaa darteed war waxaanaad ka sheekaynaysaan iyo dhaqankiin iyo dhaqanka dadka dhammaan isku wada duub, mentalitiga siyaasadeed ee idinku jira oo niman iscayayaa tihiin. This is not the way aan u wadi lahayn qadiyad. This is not the way aan mataqaanaa aan u faalayn lahayn, u falanqayn lahayn. Dhalinyaradaas intay soo direen waxay mudan yihiin in mataqaanaa sidan ka duwan uga jawaabo, in falanqa iyo huuhaa iyo maxay iyo aahaa iyo kaftan aynu gelino maaha. Waa inaynu sidan si ka duwan uga jawaabnaa. Ma aha inaan TikTok kaga jawaabno, laakiin waa inay baseline yeeshaan fariinta dhalinyaradu soo direen. Innaguna faahfaahiyihii baan nahay. TikTok haddaad joogto faahfaahiyaa too idaacaddii faafinaysa baa tahay dee. Iyagu mar quray soo gudbiyeen, laakiin innagu maxaa dadkii faahinayay baynu nahay, si faahfaahiyey ummadda kale u
Soo Ilaahay ha ku barakeeyo.
Anaa meel
gudbinayay maadaama aad TV tahay.
Taariikh.
Waadha anu ninkan hadda ma fahmin, ma nimanka wuxuu leeyahay caawiyo wax u dira ama idinka wax anu ma fahmin hadda.
Mayana mayana Shidaariyow qaado, Shidaari sii hadalka oo ninka daaya.
Warniyo ninkani runtuu eeg, dhegeysta, dhegeysta.
Shidaari baan siinaya, Shidaari baan siinaya.
Buudka gardiiri anu kuma fahmin wadaada.
Shidaari
Ninkani wuu saxsan yahay, dhegeysta.
Aan soo gabagabeyn adeer, aan soo gabagabeeyo. Eeg, aan iska saarno anaaniyadda anaa jeceltan, anaa wax qaban kara. Qofku xubin buu noqon karaa talo kasta oo dadkiisu leeyihiin, waxuu isagu leeyahay maaha. Taladaa xubintaas way saxsanaan kartaa, way khaldanaan kartaa, kala soo horjeedkuna waa isa sixitaan. Dadku hadday soo kala horjeedaan, aynu iska dayno qaabkan aynu u fikirayno oo aynu ka korno, waxna aan ka baranno.
Every fucking thing aad soo marteen oo maalin walba calaamad iyo cay iyo shaambad kugu noqonaya, ummadda Soomaaliyeedna aad kaga dambayso. Oo kuu soo dhigay Shitario.
Waad mahadsantahay, Diiriye.
Annaga ibtila aragnay.
War dhegeysta, dhegeysta. War waxaa jirta
Wallaahi meel aan Mise mau taageersan yahay, muu ka soo horjeedaa, mahalugeynunu leeyahay?
Daylaada.
War dadka kala sii dee nagu mar.
Adiga aqligaaga forre birta xaajiyo ka baxa anu hadalada anagu ye bare dhegeysta. Qofka bini'aadanka inuu wax qaataa wanaagsan. Ninkan runtuu ka hadlay, Gadabuurso inaad runta diidaan maaha. Anu Diiriye maanta waan taageersanay hadalkiisa, sabab walba street lala istaago in la nacana weeyaan, sababna waa sababaya. Warqadiyadeennii waxaan ka dhignay dhiladu kolba shaaraca ugu weyn ay ninka raaci karta istaagtaa. Qadiyadeeni waxay noqotay falanqayn, wax lagu ciyaaro, af la soo duubto, meelo la togtogo, aroosyo la tago, xafladayn. Waxeenii halkaasuu maray, ilma adeerayaal. Iyaana ku ciyaaraya, innagaana ku ciyaarayna Gadabuursiya haddana reer.
Mahankeenii baa dhilo noqday, Jawaanow, mahankeenii baa dhilo noqday markaa.
Uu noqday, siduu ku noqdaan kuu sheegaya. War maalin iminka maalin walba waxaan dadkan qadiyadda sheeganaya ay qadiyadda wada maalin kasta Gadabuursi cayi ceeb buu soo jiidaa. Markaasaa reera lagu shaabadaynaya, reeraa lagu shaabadaynaya. Gadabuursi maanta waxaa lagu caayay mataqaanaa lagama karin inamadii wejigii ma muxuu ahaa? Waa reerka niqaaban ee qoriga qaataa la yidhaahdaa. Iyaa sameeyey? Idinkaa sameeyey. Nimanka qadiyadda wadwada iyo waxaasaa sameeyey. Waxayna ku ciyaareen dhalinyarta gobolka joogta. Nimanka samaynaya waa nimanka qurbaha jooga, weliba qurbaha nimanka jooga, dhalinyartii gobolka ee masaakiinta ahayd ee hankoogu maanta u heelan inay wax yeeshaan, maamul helaan, system helaan, nimankeenna qurbaha joogaa ku ciyaaraya. Haddama fahanti? Markaasaa intay lacaga yar diraan ayay kolba inamadii meel soo istaajinayaan. Sawir yar soo gal, afkana soo duubo. Sawir yar soo gal, afkana soo duubo. Qadiyadeen waxayna noqotay niman may social media joogo, microphonena way joogaano, qolalkan yare Isaaq iyo wax yaroo lagula challenge gareeyo. Jabhad baanu saaranay, jabhad baanu la baxnay, jabhad baanu la baxnay baa intaasaa laga wada helaya.
Waa tii tobnaadee baxday, ma ogtahay horta? Waa tii tobnaadee meel
War armuudka maad iga yargali, dhegaysta. Waxay noqotay qadiyadeenu wax yaroo qolalka Isaaq, nimanka social media qolalka Isaaq tagaan kula challenge gareeyaan. Waxaanu la baxnay jabhad yar. Jabhadiina waa maxay? Afkay duubataa, niqaam bay soo xidhataa, meel bay soo istaagtaa, maaski. Waa ceeb iyo fadeexad iyo waxaad gunnimo iyaad maalin kasta nimanka qurbaha jooga qadiyadan wata, qadiyadan wada, nimanka waxa oo dhan wada waa iyaga. Dhalinyarta gobolka jooga eed male, ceeb male, sharaf male, laakiin maxay dad bay ina moodeen? Dadkan qurbaha jooga waxaan wada dad bay moodeen. Iminka inamadeen halkaa la soo taagayo waa inama, waa dadkeennii. Niyadeedu iyo qalbigoogu Ilaahay baa og. Way jecel yihiin maanta inay wax helaan, inay maamul yeeshaan, system yeeshaan, way jecel yihiin. Laakiin Ilaahay qadiyadeennii dhil uu dhiibay, dhilo shaarac taagan oo kalba gidaar la istaagayso, ku faanayso in show yar iyo istusnimo iyo meelo yaroo qolal yaroo laga sheekeeyo qaar social media. Qadiyadeeni taasay noqotay. Warniyo anugu midaan nii sheego, reerahan lagu shaabadaynaya ceebta loo soo jiidayayna ka daaya. Waad isgaranaysaa nimanka. Anu maanta filinkan yaa sameeya? Filinkan nimanka mikrofoonka qaato waa la garanayaa. War dadkeennu way helan yihiin, dhalinyarteennu way haraadan tahay, waa la helan yahay. Haddaan waxeenni iyo qadiyadeenni ciyaar ka dhiganno, maalin kasta aan filinkeenno labadii bilood waar mid horaa 2 bil, bil iyo bar baa ka soo wareegay, mid baa la lahaa jabhaddii bariiska. Baleega tii maaskaan ogeyn, tii bariiskaan ogeyn, cawaalaani ogeyn. Maantana waxa soo baxday tuni qaaban. Berri maxaa imanaya markaa? Dee berrina maxaa soo socda? Bal noo sheega.
Cawaale dee Awdal State may bixin, ha isku darin dee. War maya, maya, ha isku darin.
Inaadan dhegeysta.
Cawaale Awdal State may bixin inaadeer.
War waxaan waa xalig, way istaxane, way isjiidanaya, jabhad jabhad weeyaan. Ha kala qurux badnaata, ha kala fool xumaato. Haddee ma fahanti? War ceeb iyo fadeexadnimo uyaa niyo qadiyadeeni laga dhigtay, waxaynina waxaa laga dhigay ciyaar. Eeg, waxaa wanaagsan damiirkeenu inuu shaqeeyo. War dadnimadeenna iyo damiirkeenna iyo waxaynu leenahay inaynu dadkeenna masaakiinta ee waxaan u heelan aynu, ma garanaysaa, ciyaar uga dhigno oynu ka toocsanno in laga iyaa laga wanaagsan. Caawa kaad arkayso.
Halkaas su-aalaan kaa weydiiye, Shidaaro, inaadeer. Me su-aal baan kaa weydiinayaa.
Haye.
Adigu nimankii Cali Baxar iyo gruubkii Awdal State ee intay soo dhoofeen dhaqaalaha isku bixiyey ee dowladda federaalka Soomaaliya u tegey ee hawsha waday ee la rabay inay mataqaana meel fiican gaarsiiyaan.
Anuu hadda maanta waxaan kuu sameeyey kuu sheegaa.
Odaygii shaaba la soo fadhiistay adigoo yidhi waaba tuug waxaan ma shaqaynayaan, iminkana maxaa dhalinyartana u leedahay waa saas.
I dhagayso. Aan kuu sheega, maantana yaa wada, yaa waxaan soo sameeyey mataqaanaa? Yar jabhaddii maaska yaa sameeyey? Cabdilaahi Sakiiraa sameeyey, nin Bahabar Cabdallah. Ninka uu sameeyeyna, ninka uu dhibanayna adeerkii baa Bahabar Cabdullah, ninka TikTok uga dhex qeyli jirnay Bahabar Cabdullah. Maanta tanna Awdal State Movement baa soo samaysay. Ilma adeerayaal, war qadiyadeeni wataasaa lagu ciyaarayo. Dhilla Movement baa wax kasta samaynaysa, ma fahanti? Sheekadana maanta waa made in Bahabar Cabdalle, waa Cabdilaahi Siqiire iyo tiimkii Awdal Movement ee jooga, ma garanaysaa, qurbahana jooga, ma garanaysaa, jooga Itoobiyana jooga. Wixii unbaa maantana filimkan wato samaynaysa.
Ma la odhan karaa meeshay taageen gobolkii Awdalba maaha?
Walba hadalka inaad ka
Waree birta waa birta daan ugu ballaarinine.
Marka waxaa ciyaarta ka daayo dadkan aad ku ciyaaro.
Maxaa qofkan qolka
Soo gaab way jawaaro soo gaab.
War mayna joog inaad muxuu ahaa joog muxuu ahaa Dario.
Haye.
Waree.
War waxa weeyaan.
Bar galool galool baa dee yimid oona hadala siiya maxaa dee.
Waad wada hadasheen.
Galool iyo aarkaana hadli waa wada hadasheene, Sudacal iyo
War
Hal daqiiqo dhiiba.
Cuslee kusoo laabanaysaa fiiriye.
Hal daqiiqo dhiib kowdhe. Wareere, anu waxaan la yaabanahay. Halkan waa la imanayaa meediyaha iminka. Ninka Shidaariya saaxiibkay wuxuu odhanayaa waa in qadiyadan la wada, waa dhalinyaro baxa, wax heeryada iska dulqaada. Sidoo kale Huhaa wuxuu odhanayaa dhalinyaro baxa, gobolka idinkaa jooga, dhulka idinkaa leh, heeryadan idil taagan iyo saaqan idin dul jooga iska qabta oo baxa, buuraha fuula, dagaalama, qoryaha qaata. Eg, nin kasta oo halkan jooga saasuu odhanaya. Haddii dhalinyar mid ama labo ama saddex ha ahaatee, haddiiba ay ka dhiidhiyaan oy bannaanka istaagaan oo qoryahooda qaataanna, waxaa la leeyahay eeg sharabaada gogaan buu xidhan yahay, eeg carruurtan siwaamada xidhan maxaa ahayn, carruurtan afka xidhan. Marka idinku qaabkana doonaysaan dadku inuu u baxo, maxaad ugu sharrixi weydeen? Ilal weydinkana idigu dooranaya dadkiila sharabaada ma xidhna, surwaal lama xidhna, afkay xidhan yihiin, maaskay xidhaan. Qaabkan idinku aad waxu doonaysaan inamadiina Yurub joogow ee dhalinyartii intaad maalin walba halkan ugu xadiistaan, haddana aad halkan niyadjab iyo cay iyagii aflagaado ula soo fadhiisanaysaan, qaabkan iyagu ay u baxayeen aad rabtaan qaabkii bay ahayd? Ma inay duruuc xidhaan bay ahayd? Ma inay xijaab xidhaan bay ahayd? Ma inay kastuumo xidhaan bay ahayd? Qaabkan idinku waxu doonayseen inabadan hawshu la fudud tahay ee nin waliba halkan uu joogo oonu xitaa wejigiisa kamarad ku qaban karin, xitaa iska dhaaf qori u qaatay.
De Mustafa, inay shan qof meel istaagtay lama rabin dee, adna taa ku darsanaad.
Ukaadin adeer, isugin adeerkayo. Eeg, hal haddii la rabo in wax la sameeyo, qofbuu ka bilaabma, qof iyo labuu ka bilaabma. Laascaanood adeerkiisa inaan xabada ku dhacday buu ka bilaabmay. Eeg, shan qofaa bilaabay, way socotay, way isbiirsatay, wax waliba saasuu ku dhaqaaqa. Marka haddiiba aad leedihiin dadka iyagoo kaca oo nidaamkan idin duugaystay iska dulkaxeeya, haddiiba ay rag ku dhiiradaan ama wejigaa xidhaan ama indhaha xidhaan, haddiiba ay rag ku dhiiradaan oy soo istaagaan, haddii aad halkan la soo fadhiisanaysaa ood leedihiin sidii dumarka aad falanqeynaysaa, dumarkaa kaabadaha fadhiisto raggaadhaa ee kaasi cididiisaa dheer, markay waxay ka sheegaan waayaan ee idhaan kabtiisaa jeexnayd iyo surwaal daba jeexan buu xidhan yahay iyo wuu ilqaloocaa iyo, haddiiba halkan aad soo fadhiisanaysaan aad odhanaysaan kaasi afku xidhnaa, waa bilaa sharabaad, meel qaliiluu joogaa. Waxaasi wali horta nimankiinan idinkaa gunimo dadka ugu filan. Adduunyada waxaa la arkay dad dadkooda taageera. Dhalinyartii baad dhiigga ku kicinaysaan, halkanaad leedihiin tabaabushahaasaan wadnaa, haddana idinkaa caayada tomorrow oo odhanaya afku xidhan yahay, maaskuu xidhan yahay. Ninka maaska maaskaad sheegaysaa indhahaba hadduu xidho, ninka adeer qoriga intuu qaatay meel bannaan istaagay